Shamis waxay ahayd gaba caruur bay ahayd, iyadoo guriga edadeed aan filaya inay joogto ayaa dabadeedna qolo fanaaniinahoo meesha heesa ku tuntumanaysay ayaa maqshay iyadoo heesaysa. Yani waa kuwan habluhu iska qaadqaada heesta iyo dee dhalinyaradu markay meelaha daaradda marmarayaan, waa yartaasi way cod wanaagsantahay inoogu yeedhoon bay yidhahdeen. Adigu waa la masaxay qoladii fanaaniinta, idaacadda la geeyey. Idaacadda sidaasay oo ahayd gabadhii u horreysay ee idaacad ka soo heesta. Gurigooda iyadoo iska joogta, manay xumaan mana ay dhibaato soo marin, iyadoo gurigooda iska joogta ayaa dabeedna la kaxeeyey, idaacadda ayaa la geeyey, hees loo dhiibay iyo iyadii guraanjira wada qaadeen. Sida heesaan aynu iska qaybna dee dhalinyaradu meelaha ku qaybta guryaha markii la qaybay ayaa dabeedna idaacadda la geeyey. Midhaheedii waxaan ka garanayaa waxaa ka mid ahaa: dhulkuu tegey taarku kuma yaalle, tagsinimo maree tukaan diray. Markaa dadku dad xabaabu ahaaba dee yaa oo dad cadan iyo dabadaha ka iman jiray baa tagsigan iyo ilmahan iyo waxaan taarkan iyo waxaan iyo dee macnaynayay. Oo nin la odhan jiray, Allah naxariista, Yuusuf Qodban iyo baaba midhaha samayn jiray oo taarwala ahaan jiray. Dabeedna wuxuu ku heesi jiray guraan jirana dhulkaan roori jiray rafaadkii horaa reeruhu ka cabaan raxmaad dadkii raxmaadkii guudubdacar way gugii la arkaba alloo iyo gashaanti kaa dhiga. Iyada way ka horreysay. Magacani renamed buu ahaa, waa loo celiyey, dib baa loogu celiyey. Cabdi Ducaale ayaa u bixiyey, Allah u naxariiste, oo yidhi waxaa jiri jirtay taariikh loo odhan jiray magaalada Berbere laga dhigi jiray carwada 1414-kii ilaa 18-kii. Waxaa iman jiray Masaarida, Jarmalka, Turkiga, Shiinaha ayaa iman jiray. Marka Bortugiiskan iyo Ingiriiskan iyo inamay soo gaadhin, way ka dambeeyeen. Dagaalkii 1575-kii Axmed Gurey bay iyagu ina soo gaadheen. Markii garaarka dagaalkaa laga rawaxay ee Bortugiiskii iyo Isbaankii la dagaalamay, Axmed Gurey naga tageen, Xabashada dhulkoodii dee loo daayay, ay naga badiyeen dagaalkii, ayaa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo wax noo gurdamaya inoo yimaadeen. Laakiin Bortugiiska iyo Isbaanka iyo baa ahaan jiray gumaysiga dhulka mara. Marka way da'yarayd. Dabeedna gabadhaas marka carwada Berbere laga dhigo ayaa guryaha kebdaha leh, cawsaska leh, midhaha, xabagta, geela dhalay, adhiga, malaa loo badan maynu lahayne, adigu wixii gamaana fardaha iyo haddii loo jirtayba ayaa markaasaa Berbere la keeni jiray. Waxaasaa dadku carwadaasuu dadku daawan jiray. Carwada dadkeennu waxay moodaan, taariikh ma hayaan, inay iminka tahay bay moodaan. Ma aha, waa 1414-kii, 1414. Shiinuhu milixduu inaga qaadan jiray, midhuhu inaga qaadan jiray, adhigu iduhu inaga qaadan jiray, dhirtuu qaadan jiray. Wax yar baa uga beermay oo adhiga iyo ay ka mid yihiin milixda ayaa uga beermay. Wax alla wuxuu inaga qaadi jiray xabagta, ciidda, imtixaan isagun maaha ina dee sambal bay wada qaadan jireen. Tusaale qoloba inay beerato meel wax ka bal waxaan dhulkooda ku eegto. Waktigaas gabdhihii heesi jiray oo guudad weyn la odhan jiray iyo doobabkii carwada ka ciyaari jiray ayaa odhan jiray: "Guduuda carwahoy kugeelaarka Allah yaa gashaanti ka dhiga." Hirwaana la odhan jiray. Marka dhaantay ula baxeen qodan hawdku ogaadeen iyada iyo idoorka iyo wixii isku jiraba ha ahaadeen. Hirwaadu waa wax loo hilooba. Dhaantuun baa loo rogay. Hir way ahaan jirtay. Hirwaadu, hirwaadu, hirwaadu waa wax loo hilooba, alluhuna asiida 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 bay odhan jirtay. Markii ugu dambeysay, sanadii ugu dambeeyay dhalinyarada ahayn, daamidan iyo baa laga sii ciyaari jiray. Sidaa darteed ayuu magaca Cabdi Ducaale oo idaacadda waayeelkeedii ahaa oo aqoonikeedii ahaa oo ninkii Ingiriiskuba ku furay ahaa hablaha magacyada taariikh buu ugu bixin jiray, aqoon faneed iyo aqoon cilmi dheer oo uu lahaa xagga dhaqanka iyo xagga dabadahaba ayaa idaacadda dee loogu dhiibay. Ninka Ingiriis idaacadda u dhiibay dee isagii Maxamed Xaashini la odhan jiray oo isna xagga mas-uuliyadda gaalkii Ingiriiska kala wareegay markii uu tegayey. Marka berigaasaa la bixiyey magacan la yidhaahdo Guduudo.
Dee 14, 14kii, 14 iyo 14kii, 1414kii, dee wakti horey ahayd, ma garanaysa. Guduudo berigan dambaa loo bixiyey Guduudo Carwo. Shamis Abokor baa la yidhaahda. Iyadoo yaroo gurigooda iska joogta baa la qaaday, idaacadda la geeyey. On diriita baa la odhan jiray idaacadda, on life, idaacadda toos baa looga hadlaa weeyaan. Markaa toos bay u heesi jireen, sidaa imika aniga iyo iga qabanaysaan oo dunida u sii daynaysaan imika un weeyaan. Sidaasay ku heesi jireen. Dabeed waa la soo qaadi jiray, gurigooda la keeni jiray. Maxamed Siciid Farre ninkii la odhan jiray iyo ilmo Nahaari Xasan iyo Maxamed iyo Ina Xudeedi iyo Cabdilaahi Qarshe, nimankaasaa Shamis u tumi jiray. Shamis Abokor baa la yidhaahdaa. Weligeed waxay ahayd dadka noogu wanaagsan, waxay ahayd dadka hablaha ugu wanaagsan, waxay ahayd dadka ruuxa inamada ugu wanaagsan, waxay ahayd ruuxa waayeelka ugu wanaagsan, waxay ahayd ruuxa samirka badan, waxay ahayd ruuxa diinyaqaanka ah, waxay ahayd ruuxa weligeed tukan jirtay, waxay ahayd ruuxa weligeed daacad ahayd, waxay ahayd ruuxa sharaf leh bay ahayd. Xataa midabkeedu Soomaali buu ahaa. Soomaaligu casaana ma aha, madowna maariinku u badan yahay Soomaaligu, weliba Soomaalileyntu. Marka ruuxa dhalanka maariinka leh, quruxda maariinka leh, qalbiga iimaanka muslimka ah leh ayay ahayd. Faanin maayo, waa meyd, hafrina maayo, waxna ku kordhin maayo. Waxay ahayd markaa way heesi jirtay waqtigaasi wixii ka dambeeyey 54kii, wixii ka dambeeyey 55kii, 56kii, yaa 55kii, 56kii baa ahayd markaa ay heesi jirtay. Laakiin waqtiyo badanoo ka horreeyeyna, waqtiyadaa aan faraa badnayn la geeyey idaacadda ayay ahayd. Haddaad Shamis Abokor taariikhdeeda doonayso, fanaan Soomaaliyeed oo dhan qofka ugu dabeecad wanaagsan bay ahayd.